Magaalada Muqdisho waxaa maalmahan ka socda olole dhan ka ah cunista qaadka, waxaana ololahaas hormuud ka ah Abuukar Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid, oo ololihiisa ka soo bilaabay dalka dibaddiisa. Abuukar waxaa horey u soo maray magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid ah, isagoo wada fariintiisa ah jooji qaadka. Wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa waraystay Abuukar, waxaana uu marka hore weydiiyey halka uu ololihiisu marayo.
Alxamdulilah, Soomaaliya waxaan odhan karaa inteeda kale waa soo marnay. Muqdisho waa meeshii magaala madaxdii aan isleenahay kusoo gabagabeeya, waana kusoo noqon doonaa. Waxaa ii muuqda ifafaalo dadku inay naceen qaadkana garowsadeen dhammaantood intooda badani. Qaadka wax dhiba mooye inuusan dheef lahayn, in laga hortagaana ay mudan tahay. Taasna waxaan u arkaa runtii guul bilowgeed.
Muqdisho markaad eegtay sida qaadka looga cunay iyo dadka cuna iyo maxaa kaaga baxayada?
Ayaan darro iyo murugo un baan ka qaadaa. Waxaa la odhan karaa Muqdisho miisaaniyad sanadeedkeeda in ka badan saddex laabkeed ka badan bay Muqdisho qaad ku cuntaa. Waxaa la odhan karaa international communitygu inta ay ugu deeqaan Muqdisho in wax loogu qabto dadka wax lagu siiyo in ka badan bay Muqdisho qaad ku cuntaa. Muqdisho waa inay xisaabtantaa, Muqdisho waa inay eegtaa. 240,000 baa lagu qiyaasaa maalinkii in qaad looga qaato. Lacagtaas baahida ay u qabto iyo boogaha ay ku dhigan karto. Waxaan arkay horumar, waxaan arkay hoteello cusub, ganacsiyo waaweyn oo cusub, laakiin dhinka kalena waxaan u jeedaa jidadkiioo dunsan, meel walboo dhiiqa fadhido, isbitaaladii oo yar, burbur badan oo daqaradii dagaalkii sokeeye oo weli Muqdisho ku yaalla. Marka waxaan odhanayaa inta dowlad shisheeye lagu kabayo 240,000 maalinkii la siinayo, waxay ka mudan tahay in Muqdisho lagu dhiso, in Muqdisho lagu qurxiyo, in laamiyadeeda lagu sii wanaajiyo. Taa iyadaana xaq u leh.
Waayahay, ololihii Muqdishoad ka bilowday, meelo badan baad martay, ilaa hadda maxaa kuu qabsoomay?
Alxamdulilah, saaka u dambeysay waxaan tagnay iskuulka Maxamuud Xarbi, 2000 oo arday dhigato. Ujeeddadayaduna waxa weeye ninka 40 jirka ama 50 jirka waqti badan qaad soo cuneeyey inaan fariinta gaarsiino, laakiin ujeeddada weyn waxa weeye wiilka yarkaa soo koray in laga hortago inuu qaadku barto. Qaadku waa maxay, muxuu galaa, muxuu gudaa, waa maxay dhibaatadiisa, wax dheefa ma leeyahay? Intaas ayaan arday walba oo Soomaaliyeed rabnaa inaan gaarsiino. Arrintaana waxaan jecelnahay inay nagala qayb qaadato wasaaradda waxbarashada oo manhajka lagu daro barnaamijyo wacyigelin oo iskuulaadka loogu dhigay ardayda.
Ifafaalaha kaaga muuqda magaalooyinkaad martay, hadday Puntland tahay, hadday Muqdisho tahay, rajadaadu maxay tahay in dadka Soomaalidu ay ka haraan cunista qaadka?
Wallaahi rajadu waa weyn tahay, hawshu way adag tahay, laakiin macnaheedu ma aha inaan la qaban. Dad badan baa waxay isku buuxiyaan qaadka si aad barraa joojin waayey iyo qaadka waa adag tahay si lagu joojiyaa. Annagu reer Qaadiid haddaan nahay ma aaminsanin. Waxaan leenahay waa waajib muqadasa qof walba oo Soomaaliyeed saaran in laga hortago, in loo hiiliyo ubadka soo socda oo Soomaaliyeed. Dowladaha dariskeenna doolarkeenna qaata oo dakhligooda ku kabta oo dalkooda ku dhista, caqli ma aha. Waxaan odhan karaa waa gumaysi casriga oo lagu weerarayo maskaxda Soomaaliyeed, laguna guranayo maalka Soomaaliyeed. Waa dagaal bilowgiis, laakiin waan ku kalsoonahay haddaan isticmaalo luuqadda dhallinyarada futbolka cayaarta, annagoo awey ah baan Kenya iyo dowladaha qaad soo dhoofsada 4-0 uga badinay. Waxaan aaminsanahay calankaa noo hilinaya, ciiddaa noo hilinaysa, waana guulaysan doonaa insha Allah.
Dhinaca kale, 25 sano kadib Muqdishoad timid, xaafado badan baad martay, maxaa kaaga baxay Muqdisho?
Runtii jiraaca ay ugu jajabtay markii u horreysana airport ka soo degay, aan hormaray guriga shaqaalaha, meeshii anugu aan deganaan jiray, xaafadii Hodan, jidka kan Maka Almukarama. Muqdisho qofka ka maqan wuxuu dhahaa waa baabaha iyo waa meel u dhammaatay iyo waa bahla galeen, laakiin Muqdisho ganacsi badan baa ka socda, dad badan baa ku nool. Magaaladu waxaan odhan karaa 4 sano ka hor iyo meesha ay maanta marayso farqi weyn baa u dhexeeya.
Kaasi waxau ahaa Abuukar Cawaale oo ku magac dheer Qaadiid oo u warramayey wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Qaadka dooni mayna, maasha Allah, qaadka dooni mayna, saasaa laydinka rabaa. Ogaadana fiiri, ogaada degmada Cabdicasiis keliya, degmada Cabdicasiis keliya inta qaadka looga cuno haddii laga qaado oo aynu bulshada dib ugu noqoto, wax badan baan ku dhisan karnaa.